Magacayga horta Nimcaa la yidhaahdaa. Waxaanu ka soconnaa Komishanka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka oo NHPC loo soo gaabiyo. Ujeeddadaan runtii u nimina waxay ahayd iyo shaqada guddidu qabataa inay diiwaangelin ku samayso dhammaan dadka ku shaqaysta mihnadaha caafimaadka ee dee xirfadiina u sitaa wax aqoonsi ah, sidii hadhow talo loo siiyo ruqsadii ay ku shaqaysan lahaayeen oo loo kala saaro yaa horta mihnadii soo bartee xaq u leh inuu ku shaqeeyo yaan dee u lahayn. Dadka ku dhex jira ee aan mihnada lahayna dee aynu iskaga dhex saarno bulshadeedii si aynu u badbaadino. Reer Booramana waxaan u nimid shalay toolay gobolka Awdal. Afar gobol horaan soo dhamaynay: gobolka Sool, Sanaag, Saaxil iyo Togdheer. Awdal waa gobolkii shanaad, insha Allah. Iyo Maroodi Jeex baan ku dambayn doonaa, maadaama xafiiska halkaa ka furan yahay Doctor Ismaaciil. Waxaan joogi doonaa ilaa Jimcaha 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo waan fadhiyi doonaa. Markaa ciddii qof walba xilligu haleelayo ayuu iman doonaa ilaa 4ta galabnimo, dadna uu isdiiwaangelin, uu shaqadiisa dib u qabsan doonaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaya.
Macnii inta xirfadaa ku bahwday uuna ay wadaagto ayuu ahaa arrinkaasi, si loo iyada laftirkeegu ahayd loo ilaaliyo professionka, loo ilaaliyo qofkiina xaqiisa, wixii mataqaanaa loo ugu doodo wixii qofka hawshaa ku jira u baahan yahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadi oo samaysmay ururka mihnadlayaasha caafimaadka ama National Health Professional Committee Commission qolada yaa samaysmay. Muhiimadeeduna ay tahay waxa weeye caalamkao dhan waddan walba uu leeyahay. Hay waddankeeni waxaad arkaysaa maadaama aanu intaa ka maqayo aanu commissionkaasi jirin, caafimaadka professionka caafimaadka wuxuu iska ahaa wax iska foodaa. Dad badan oo marka ama xirfad hayn ama localba ha noqdo ama dad dibadda inooga yimid oo foreign oo aan weliba Somalilander ahayn ha noqdo, dad badan oo waxaa jirta mataqaanaa sidaas mataqaanaa dadkeena kaga dhex shaqaysta, weliba malpractice sameeya, wax badan oo aanay aqoon u lahayna farageliya, dhibaato badanna dadkeena ku haya. Waad ogtihiin oo dadku caafimaadku waa waxa ugu dadku ugu nugul yihiin. Qofka bukaay wax walba uu nugul yahay. Hadduu wada geedkaa hoos fadhiisto oo la yidhaa waxbaan daweeya yidhaahdo, magaalado dhan baa ku jabay. Dadku caafimaad bay raadinayaan, caafimaad bay raadinayaan. Waa wax aasaasiya, waa wax qofku aada ugu nugul yahay. Marka waa in la ilaaliyo. Inta badan markaa dowladaha iyo komishinadaasi ka wakiilka ah ayaa ilaaliya caalamka. Waddan maanta haddaad tagto geli maysid ilaa aad soo marto oo aad ama haddaad xitaa waxbarasho ka doonayso maanta iyo haddaad ka doonayso mataqaanaa inaad ka shaqaysato ood maanta ka waddanka jaarkaaga haddaad gasho, waddanka soo caalamka haddaad soo marin oo certificate-kaan aanad registrationkaa samaynin oo aan documentkaaga la qiimeynin, inaad dadka mataqaana xirfadaa leedahay in kale waddankaa ka hawlgeli mayso, lagu ogolaan maayo. Laakiin innaga saas waxa imika waxa inta hadda wixii ka horreeyey waxay qof kasta wuxuu doonu sheegan jiray, qof kastaa mataqaana wuxuu iska iman jiray mataqaana iska daa inagu waxaan doonaan isku sheegano. Laakiin waxaa ka daran dad aan weligood iskuul gelin ayaa dhakhaatiir noo sheegto dibadda inooga yimaada, dibadna waxay doonaan bay sameeyaan. Aad iyo aad baan arrinkaas muddo badan ba mataqaana bada caafimaadka ay uga wada hadlaysay in dhib badan jirto oo dadka dhib badan haysata arkaysay. Laakiin wax alxamdulilah maanta maadii commissionkii inoo samaysmay oo mataqaanaa uu sharci yahay oo wixii maanta inoo bilaabmayaan. Marka maanta wax muhiimadda ay noogu yimaadeen waxa weeye inaynu samayno registrationski. Cidda la rabaa, cid kasta lama rabo in registration sameeyaan, yani cidda bukaan u shaqaynaysa ee gacanta bukaanka kula jirta ee bukaan daweynaysa wey, especially dadka matqa xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo nurseska. Waxaa la rabaa dhakhaatiirta iyo qualified nurseska, dadka la raba in registration ka sameeyaan. Waxaa kaloo la rabaa dadka technicianka, sida mataqaana lab technicianska, x-ray technicianska, pharmaciska, waxay dadka waxyaaba caynkaas oo kalaa oo dhan ba iyagana loo baahan yahay, qualified nursing, midwives, doctors. Muhiimaddaasi waxay leedahay markaa qof walba wuxuu buuxin doonaa form. Formkii waa kaas ayuu buuxin doonaa. Wuxuu buuxin doonaa mataqaanaa wuxuu soo raacin doonaa wixii shahaado u haysto, qualificationkiisa, hadduu ku nurse yahay, hadduu wuxuu doonaa noqdo, hadduu leeyahay mataqaana xirfadda dheeraad uu tababaro dheeraada u galay, shahaadihii wuxuu ka haysto. Waxa laga qofku inuu takhasus noqdo, postgraduate sameeyo, isugiis dabadii intaasoo tababar inuu galo, xirfadda u galay, waxaas wixii document uu haysto oo dhan oo photocopy ah wuu soo photocopy garaynayaa, foomkana wuu buuxinayaa.
Laba sawirna wuu keenayaa. Waxaan intaasi waa inta la rabo in la sameeyo. Awoodda shaqaalaha inala jooga maanta ee commissionka inagala joogaa waxay ii sheegeen inay leeyihiin markiiba 15 qof inay noo soo galaan aynu u baahannahay. Waxay ka bilaabay isbitaalka Boorama iyo wixii soo gaari karay hadda ilaa iyo Khamiistana way nala joogaan. Maanta iyo berri way shaqaynayaan marwalba 2 maalmood oo gelin hore gelin damba ayay shaqaynayaan. Marka wixii MCH-deena jooga meelaha ka dhow banaanka lama wada gaari karayo. 20 baa PHC constituency jooga, 20 buu yeelay, laakiin inta magaalada gudaheega joogta waa inay samaysaa. Maanta waa voluntary registrationku, waa voluntary, kii mandatorygii ma aha, waa voluntary. Inta maanta marka voluntaryga dhammaado, inaga gobollada kale way soo qaadeen, innagana inta isdiiwaan gelisa ay qaataan ee haddana hadhow mooljeex laga qaato. Intaa marka la habeeyo, waxaa la samayn doonaa qof kasta oo xirfadla caafimaada khasab waxaa ku noqon doonta inuu qaato registrationka. Marka inistii waqtiyada khasabkaa qofku iman lahaa, waxaa in qofku meeshiina laydinku yimiday oo aad fadhidaan, ka faa'iidaysta intiina ku dhawey magaalada joogta iyo inta gobol banaanka timiday, inta kale ka baxsan gobolada aanan nasiib inay yimaadaan, iyo cidda maanta misgaraysa dee mataqaanaa aan imanin, ama ha u kasto ama si kaleba ha mataqaanaa ha uga baaqdaan mataqaana ka baaqdaay. Kolley waxay tegi doonaan khabarka khasabka, ka khasabka ah ayay mari doonaan. Marka intaan ku khasaba mari lahayn ka voluntaryga in la maro oo aad iyo aad mataqaanaa loo fududeeyo, ee mataqaanaa shaqaalaha loo fududeeyo, commissionka loo fududeeyo, loo dedejiyo labadaa maalmood intii wixii kuwa jooga mataqaanaa xirfadlaasha oo dhani ay yimaadaan ay diiwaangelintaa sameeyaan. Wixii intaa ka dambeeyana wixii geliskareeya hadhow way tegi doonaan. Taasina waa tan. Waararka dadka jooga shaqay hayaan, MCH kuwa jooga shaqay hayaan, mar soo wada kici kari maayaan. Kuwa yimaada halkan jooga markay intaa intays buuxisaa noqoto departmentka ward, for example wardkan sokeeya haddaan kasoo qaato surgery, hadday laba qof ka yimaadaan, labada markay isbuuxiyaan, cidda kale joogta hadda iyay bedelayaan. Haddana hadduu qofka hadduu haddii laba qof ugu joogaan imika shiftiga imika joogaan, markuu mid yimaado kaay buuxiyo wuu noqon, haddana kalaa buuxin doona, si mataqaana aanay shaqadiina waxaan dhimin, shaqadii halka socotayna u socoto ayaynu farsamooyin qabanaynaa. Isku duwo maqan awgeed waxaan ugu talagalay mataqaanaa inoo furo kuley beshi coordinatorkiisu waa doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa commissionka iyo shaqada fiican hayaan iyo waxtarkaan ka filayno inay dalka anfici doonaan insha Allah. Registration dalka anfici doono wax badan inaga idinkana aad baan shaqada isku dhaweynaa. Wax alla wixii facilitation looga baataa garabkiinaan taaganahay. Isku duwo hawl buu yaro leeyahay, saas awgeed baan hawshiisa ugu noo furan coordinatorka inuu wuxuu dari kara ku daro, kadibna foomkan usoo noqon doonaa.
Waxaa caafimaadku wuxuu ahaa, muxuu ahaa, dee waa xubnaha waaweyn ee waddanku ka mid ahaa ama adduunka. Kolley toole innaga Soomaaliya, Somaliland waa la bililiqaysta caafimaadka, laakiin idinka markaa waxay maanta noqotay inaad u noqoteen qareen bililiqadii caafimaadka la bililiqaystay, inaad qareen u noqoteen oo aad usoo gurmateen. Waana loo baahnaa in hay-ad, ma garanaysaa, usoo gurmato nationala la sameeyo, bililiqadiina laga baxo iyo caafimaadkii waa la bililiqaystay. Dadkii aynu daryeelkiisa aan ka shaqaynaynayna cid waliba waxay tiri anaaba caafimaadka oo ka shaqaynaya. Markaa sidaa darteed maanta barnaamijkani waa barnaamij qaaliya, waddankeenna ku qaaliya, dadkeenna u qaaliya. Shaqaalaha caafimaadkana waxaa laga rabaa inay maanta aad hesheen, ma garanaysaa, cid idiin soo gurmato oo wixii laynaga qaatay waa laynaga qaatay, waa laynaga faramaroojiyey, waxba kumaynaan haynba, gacmahayna kugu jirinba, laakiin maanta gacmahayna kusoo noqonaya in nin walba halkuu joogo uu, ma garanaysaa, heegan u galo oo uga diyaar garoobo sidii aan intay gobolkeena joogaan u caawin lahayn, waxay nooga baahdaan inaanu qaban lahayn. Asalaamu calaykum.
Qaadanaya laba sawirna wuu soo raacin, qualificationkiisuna photocopyna wuu soo raacinaya. Muhiimaddu waa intaa oo waqti dheer laga qaadanaya maaha. Waanu bilaabaynaa. Waa maadaama aan horti waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee Awdal ka bilaaba registrationka. Anaa bilaabaya, anaa hortiina ku bilaabaya, anaa hortiina ku buuxinaya. Saasaa lagu samayn doona insha Allahu. Intaas ayaynu kusoo dhaweynaa commissionkana kusoo dhaweynaa inuu sameeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim.